Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland waxaa Khamiista beri ah lagu wadaa inay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha Jubbaland, iyadoona ay dooran doonaan xildhibaanada baarlamanka labaad ee Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa maanta ka dhaqangalay awaamirtii shalay lagu soo rogay, iyadoo hakad uu ku jiray dhaqdhaqaaqii gaadiidka ee xuduudaha magaalada Kismaayo. Kismaayo waxaa talaadadiisi kumeel gaar ah loogu joojiyey gaadiidka dhulka, badda iyo cirkababa ilaa inta doorashada laga soo gabagabeynayo. Gaadiidkii khudaartii caanaha keeni jiray magaalada Kismaayo ayaa waxaa lasoo sheegayaa inaanay imaan maanta magaalada, kadib markii ciidan fara badan lagu daadiyey wadooyinka soo gala magaaladaas, laguna amray inay celiyaan gaadiidka magaalada soo galaya. Wararku waxay intaas ku darayaan in garoonka Kismaayo aanay maanta soo caga dhigan wax diyaarad ah. Suxufiyiinta ayaa soo sheegaya in magaalada Kismaayo maanta lagu daadiyey ciidan fara badan, kuwaasoo lagu arkayo wadooyinka ayagoo hubinaya dhaqangelinta awaamirta lagu soo rogay xarunta gobolka Jubbada Hoose. Jenaraal Cabdi Mahdi Cabdisalaam oo ka mid ah guddiga amniga Jubbaland waxa uu sheegay si joogto ah loo howlgeliyey ciidamada booliska Jubbaland iyo kuwa AMISOM si ay u sugaan amniga magaalada iyo goobta doorashada ay ka dhacayso. Jenaraal Cabdi Mahdi ayaa xaqiijiyey in amrada magaalada Kismaayo lagu soo rogay ay jiri doonaan inta u dhexaysa 20-ka ilaa iyo 23-da bishan oo ku aadan maalinka Jimcaha. Sidoo kale, shirkadaha xawaaladaha iyo bangiyada magaalada ku yaala waxaa maanta laga dareemay mashquul, iyadoo dadka lacago xog leh ay ka qaateen kalana baxeen bangiyada. Lacagahan waxay u muuqdaan kuwa loogu qayb qaadanayo doorashada Jubbaland. Xildhibaanada baarlamanka labaad ee Jubbaland oo ka kooban 73 xubnood waxay dooran doonaan ilaa afar musharax oo u taagan doorashada Jubbaland. Musharaxiintan waxaa la sheegay inaanay ku jirin midowda musharaxiinta mucaaradka. Doorashada oo khilaaf xoogani u hareeyay waxaa soo baxaya warar sheegaya in midowda musharaxiinta mucaaradka ay ayaguna biri dooran doonaan madaxweyne, taasoo sii culaysinaysa khilaafka wiiqay doorashadan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay toddobaadkan ku celisay inaanay aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada madaxtinimo ee Jubbaland, sababo ku aadan doorashada aan loo marin sifo sharci ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka mid ah afarta musharax ee doorashadan ku tartami doona wuxuu dadaal ugu jiraa sidii mar kale lagu soo dooran lahaa, iyadoo uu dhagaha ka fureysanayo digniinaha kasoo yeeraya dowladda federaalka. Marka aad milicsato siduu Axmed Madoobe wax u wado, waxaad arkaysaa inay u muuqato oo qura sidii mar kale xilkan ugu soo noqon lahaa. Dadka badankii ayaa qaba fikirka ah in Axmed Madoobe uu kusoo laaban doono xafiiska haddii aanay wax mucjiso ah dhicin, balse mid ay isweydiinayaan ayaa ah waxa uu ku dambeyn doono mustaqbalka Jubbaland. Doorashadan oo noqonaysa tii ugu adkeyd ee uu martigeliyo maamul goboleed dalka ka jira ayaa waxay dibadda usoo saartay loolanka Itoobiya iyo Kenya. Kenya oo isbahaysi la ah Axmed Madoobe waxay ka shaqaynaysaa sidii ninkaas ugu soo bixi lahaa madaxtooyada Jubbaland, halka Itoobiyana ay caddahay inay la safan tahay dowladda federaalka, ayna doonayso inuu Axmed Madoobe uusan kusoo laaban shaqada Jubbaland. Shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Kismaayo oo indhaha uun ka daawanaya waxa ka socda Kismaayo, ayaad arkaysaa inay ku kala qaybsan yihiin doorashada, iyadoo la kala safan labada awoodood ee doorashada ku hardamaya. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.